Horta nimaya, dumarkani dumarkii laga xishoon jiray maaha. Dumarkii laga xishoon jiray ninkii la qastoon baa yay ka beerayaan. Balda iminka Bilaal Bulshaawi baan habeen hore la ciyaara. Aniga Bilaal Bulshaawi saan ciyaartii u ciyaarinay, gabadh baa daf soo tiri. Gabadhaa ma aqaan, waxba kuma odhan, weligay ma arag, weligay wax maba aqaan dee. Afkeedaa waxay kasoo baxaa way igu tiri, anaa kuwa oo anaa kuwase ugu sahlan tahay. Haddii afkeedaa wax kasoo baxaba, wax alaali waxaan kula hadlaan garan waaya, waa iska aamusa. Waxa jiraaba waayahay baan dhahaa, waayahay inaad sax adaa saxan. Waxaan ku uri, walaal, afka waxaanaad igu caayayso iyo anaa kuwa sidanaad sheegayso, anoo dhifiqoo ninaan kugu odhan karin ee adoo gabadha see igu leedaha oo afkaaga usoo marinaysaa. Horta dee adduunkaas aynu joognaa niyow. Dumarkana ninka ixtiraame ee sharfaa waa dilayaan maanta wali anaa taa.
Amuun waa la wasaa, adna waa lagu wasaa.
Inaad rahna wasin, Ilaah baan kugu dhaashay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hudo waa walaashay aniga.
Commentiga sidii alaabtaas.
Haye inaad haye, laakiin waxaa ku hadla inaad gabadh baad iminka aniga waxaad igu leedahay anigoo ninaan ku odhan karin oo ka xishoonaya inaad see adoo gabadh ay tiri.
Maxaa dhahday?
Turjumaan ku noqda alaabtii Carabta.
Hadalkaad igu leedahay.
Aabbe waa dhinta walaa, adaa ka dhow.
Maxaa tiri?
Hadalka aad igu leedahay iminka adigu adigoo gabadha, hadalka aad igu leedahay anoo nina oo khasnaasa oo dhifiqa ka xishoonaya, see adigu hadalkaa igu tiri inaad madax ma xishoonaysid?
Waa khaldan tahay. Shoodkayga laguma dirsanin.
Waayo gabadh baa tahay, cawraa tahay, gayaankaa baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, miyaan wax kuu sheegi karin? Mise waxaad leedahay wataciya aduna waaciya dhagiilahay waanshaa waanshan.
Wuu yaaban yahay.
Haa, inaad kamadaad ku hadashay baan aad u diiday. Inaad anugu waa neb waxyaabaha noocaas naagaha ku hadla waa neb ahay, kumana caayi karo oo gabadh baa tahay. Gabdhaha ragga dumarka caayo ma yihi. Marka respect baad agteeda ku leedahay iyo sharaf. Waxba aniga waxaan dahab ahaynoo inaad aniga dahabna maaha, waxaan waa bulukati. Aniga bulukati xinsaha marba haya odhan.
Arag, arag lugihiisa. Arag.
Bulukati baad ku cariifinaysaa.
Subxaan Allah, horta waxay horta xumaan oo dhan yani waxaa waaye ay ka nasahnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta TikToka waxaad la tacajabto waad arkaysaa meeshaa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxaa ku yaaban aa ujeed waa ninka dhifiq ahaa. Wuxuu la yaaban yahay gabadha yacni Soomaaliyeed ee weliba muslimadda ah ee haddana yacni waxaa weeye Ilaahay uu karaameeyey, waalid iyo arxan iyo walaal iyo intaba leh, haddana caayeyso waxaa weeye nin aabbaheedoo kale ah, iyada dhali karto. Dhanka kale markii loo fiiriyana, yani iyada laftirkeeda gabarnimadeeda aan xitaa ilaa hadda aan la xishoonin. Subxaan Allah, horta waa wax lala tacajabo, aada loola yaabo in gabar Soomaaliyeed ee weliba haddana la isleeyahay waxaa weeye sharaftii iyo waxay hoogsan tahay iyo karaamadii hooyadeed iyo walaalaheed ayay intay meel soo fadhiisatay ayay nin rag waxay ku caayaysaa cayadaas ujeed. Muuqaal hore waxaa jiray aan gabadhan ka sameeyey, gabadhan iyadoo la caytamayso ninkaa Xuseen OG ayaa muuqaal hore ka sameeyey. Gabadhan horta dadka qaar waxaa laga yaabaa inay TikToka aysan saas ugu badnayn, aysan aqoonin. Gabadhan waxaa la dhahaa Luzina Shariif. Dabcan waa gabadha maalmahan dambe ee baraha bulshada haysatay ee ayada iyo Jabra iyo waxaa weye ninka kashka ahaa musalsalkii waxaa weye ka socday TikToka, dadkii macnaha maalmaha dambe lagu toomayo. Haddaba gabadhan arrintan waxaa weeye markay soo ifbaxday in Jabra iyo iyada iyo macnaha arrintan musalsalkan ka bilaabo TikToka kadib, waxaa dhacday in gabadhan waxaa weeye ay yani xarkaha inay soo goosanaysa umalaysid. Iyada keliya ma ahane, dumar badanoo waxaa jira iyada camal ah, caytamo, caraatamo, xitaa la caytamo ragga. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Dhifiq baa intuu yaabay oo intuu yacni meeshuu ku yaabay. Dhifiq waan ognahay xumaan kale ma lahan asaga laftirkiise, xumaan yacni isaga laftirkiisa caraatan oo hooyuu caayay iyo gabdho ma caay, asaga intaas ku fiican yahay, waa sharaftuu hogoogsay asaga laftirkiisa, waa intaas. Yacni Dhifiq horaan uu sheego, wuxuu yidhi ani inaan dumar caayo oo weliba intaa meel lasoo fadhiisto la caytamo iskaba dhaaf xitaa kuwa iga maqane, wuxuu yidhi waa wax macnaha aad macnaha aanan aan ka yani ka qajiloodu yidhi, aanan xitaa la yaabo dadka caaya dumarka markaan arko. Gabadhaan intay meel soo fadhiistay ayay waxay leedahay adigana waa lagu wasayaa, Huda Amuunna waa la wasayaa, iyadoo u maleyso inay kaftan u tahay, weliba haddana way sii qoslaysaa.
Iyadoo qosolkeeda umalaysid inay wax caadi ala tahay, dhaq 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 dhaq. Yani waxaa weeye waxay ku tusinaysaa yani iimaanka in macnaha gabadhani quluubteeda oo uu ka dhammaaday, sababtoo ah xishoodka laguu sheegayo waa nisful iimaan, because haddii qofka uu xishoon waayo, faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, yani waa xadiis dhan buu ahaa. Haddii aadan xishoonaynin oo xishood uu kaa dhammaaday, waxaa doonta aad sheegayso, sidaa doonta u dhaqmayso, waxaa doonta samee. Laakiin waxaa jirto yani mar macnaha ay dhici doonto in erey wanaagsan inaad ku qoosho, oo xadiiska rasulku sal slam ahaa "falyaqul khayran aw layasmut", in macnaha uu ku yani aad dib yani waxaa weye maraan ahayn yaa laytanii ay kaa gaari doonto, yani maxaan ugu qowli waa erey wanaagsan, xitaa maanta xasanaadkiisa ha isaacidey. Yani sayi-aadka ujeedid waxaa weye mararka qaar dembiga qofka hadduu u bareero inuu sameeyo, xitaa inuu mararka qaar la xishooda wanaagsan. Waxaa jiro dunuub dadka ay sameeyaan laakiin Ilaahay ay ka galaan. Haddana dunuubtaasi Ilaahay iyaga u dhexeeya. Mar waliba waxaa weeye dembi dhaaf in Ilaahay weydiistaan waa daruuri, waa wax iska caadi ah. Laakiinse haddana waxaa ogaataa in raxmadda Ilaahay mararka qaar markaa fiiriso, raxmadda Ilaahay mararka qaar markaa fiiriso inay aada cajiib u tahay. Sababta ma taqaanaa? Yacni qoomamkii ka horreeyey, yani Nabi Maxamed sal slam inta hadda naga soo diray annagaa kamid nahay, qoomamkii naga horreeyey, Nabi Ciise ilaa waxaa kasii jiray, markaad fiiriso inta nebiyo lasoo diray iyo ambiyada xitaa lasoo diray, markaa fiiriso rususha dhan lasoo diray, waxaa arkaysaa in yani qoom walba ay dhihi jireen: "Ilaahay noo bari si aan roob u helno, Ilaahay noo bari si aan waxaa weeye ducadaana u aqbalo, Ilaahay noo bari si uu yani waxaa weeye yani arrimaha anaga nagu taagan Ilaahay waxaa weeye uu isaga noogu xaliyo." Waxaa dhici jirtay inay xitaa intay meel soo istaageen ay dhici jirin in macnaha inta salaada lasoo dejinin ka hor, oo weliba Ilaahay uu dadkii uu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiib." Yani Ilaahay wuxuu raxmaduna siiye waxaa ka mid eh in dambi dhaaf isaga toos aan u weydiisan karno. Laakiinse nimcooyinkii Ilaahay uuna siiyey intaan ka dulboodnay ayaa waxaan u bareeraynaa in xumaan mar walba macnaha aan kaga sheekeyno. Haddaba waxaa arkaysaa nasiib darrada nagu dhacday ee TikToka maanta taalo inay tan ka mid tahay, sababtoo ah ninkan dhifiq ah waa nin weyn oo dabcan TikToka ku joogo, laakiinse inkastoo uu iska yahay nin iska antaatac badanoo dhibkiisa uu iska badanya TikTok uu la joogo, laakiinse dhibkiisa dadka lama dul fuulo, dadka ma xanxanto, dadka iskuma diro, dadka iska caytamaa oo way dhacdaa oo yani aabbaha iyo khasabada aabbaha iyo waxyaala noocaas oo kale u dhahaa. Badanaa hadalladiisa intaasaa ka kooban, laakiin caydiisaas ma dhaheena dembi ma aha, waa dembi oo waa dunuub uu galayo sayi-aad ah, oo weliba haddana xasanaadkiisa inuu ka dabageeyo loo baahan yahay. Haddana kaaga sii darani, isaga waa nin rag ah oo yani in uu caytamo oo yani waxaan leenahaybo yani wax caadiyan, inkastoo ay wanaagsaneyn, laakiinse Soomaali ahaan markaan fiirino, yani bini aadan ahaan markaan fiirino, dunuubta isu ku dhacayo, yani waxaan leenahay wax iska caadi ah, maxay dhib oo leedahay? Haddana waxaa ogaan kartaa oo meesha markaa fiirisa kuu soo baxaayo aada ogaan kartaa in macnaha gabadha caytamayso aysan xitaa ka xishoonayn ragga, ay xitaa ka xishoonayn waalidkeeda, walaalaheed ay xitaa dhici karto inay daawanayaan muuqaaladaas, ay markay daawadaan ay leeyihiin: "Waxaa weeye, maxaa ku dhacay walaashay?" Laakiin haddana waxaa dhici karto in walaalaheed ay raalli ka yihiinoo waxay doonto ay samayso, qofkay doonto la caytanto, meeshay doonto ay fadhiisato, ninkay doonto ay habsiiso, meeshay doonto waxaa weye maanta ee looga sheekeeyo. Haddaba gabadhan maalmahan dambo waxaa arkaysaa TikTokeeda markay live-afkeeda aad fiirisid in macnaha live-af ka bedelan intii yani waxaa weeye looga bartay gabdhaha weliba Soomaaliyeed ee TikToka isticmaalay in yani ay ka fara dheereynayso. Waxaan ku naqaanay wax caytamo, dumarka la caytamo, ragga la caytamo, gabdhaha qurbaha jiro oo weliba mental depression uu ku dhacay, maskaxda ka jiran, u baahan in dhaqan celin loo sameeyo ah, in gabdhaha akhlaaqiyaad Ilaahay u jiday uu jiro, xishoodkan inay macnaha ay ka tageen aad umalaysid. Gabadha Huda Amuun hadda ay caynayso waa gabar iyada ka daran oo weliba iyada laftirkeeda yani fataalad kale ah. Aa u malaysid mararka qaar markay yani qof caayayso inay xitaa u tahay wax iska caadi ah oo yani aan daruuri ahayn in macnaha qof in la caayo inay dembi tahay aad u malaysid. Yani waxaad dareemi kartaa marka meesha kaaga cad in gabdhihii Soomaaliyeed in ay yani waxaa weye maanta taagan yihiin booskii ragga ay ka xishoodaan inay marayaan. Waxayna ku tusinaysaa taasi in dumarka yani waxaa weeye calaamatu zamaanka, aakhiri zamaanka la sheegay, Nabiga sal slam kuu sheegay, yani iyakoo haddana qaawan, yani caariyaad ah aad u malaysid, haddana laakiin iyaka isku haystaan inay asturan yihiin. Waxaa arkaysaa Kuwa intay jeedalla ama waxaa weeye waxay wax ku dhacaan intay qaataan, waddooyinka intay istaagaan, dadka iska dilaya. Intiiba hadda maanta waa la arkay calaamadu, macnaha calaamatul kubraa dhan hadda maalmaha dambe way soo ifbaxayaan. Xishoodkii dumarka in macnaha uu kasii dhammaanayana hadda maanta waa wax iska cad. Gabar intay meel soo fadhiisatay, bilaahi calaykum, gabar intay meel soo fadhiisatay la caytamaysa nin rag ah, weliba nin rag haddana uu leeyahay. Bal dhifiq fiiri, wuxuu leeyahay cayda ay caayayso anigii oo nin rag hataa afkayga ma soo maraysa, sidee aad u dhehaysaa? Iyadiiba haddana leh waxay la caytamaysaa ninkaasi haddana odayga ah, haddana odaha ahaada ma xumee, odaynimadiis waxaa usii dheer discipline. Haddana bal intaa fiiri disciplinekiisa. Ani waxaan u dhigi waayo sababtoo ani dhifiq marka hore nin yani xanuunsanayo ee u baahan, macnaha waxaa weeye nin maanta mar waliba markii uu hadalkiis ka hadlo xitaa mararka qaar gaf ku dhaco inuu yahay waan u arki jiray. Laakiinse markaan arkay yani communityga isaga ku xiran, yani siduu waxaana mar walba u dardargelinayo, muuqaalo badan oo waan arkay asagoo kaga hadlaya gabdhaha yaa la cayn, war hooyooyinka yaa la cayn, war gabdhaha la dhashay yaa la cayn isagoo dhahay. Laakiinse intaasoo dhan waxaan u malaynayay inuu iska dhahayo suuqgeyn uu ku samaysanayo. Laakiin markaan arkay muuqaalkan, sababtaan usoo qaatayna ay ahayd in macnaha gabadhan yani waalid yani u dhalay, dad ay la dhasheen, because gabadhan lagama soo qaadin dhul, lagama soo qaadin gabadhan, lagama soo qaadin, yani ma ahan qof maanta laleeyahay waxay ka timid meel kale ka timid lahay maaha. Waa qof waalid dhalay, dad dhaleen, dad ay ka dambeyso. Inta ka dambeyso ayaa waxaa la doonayaa in macnaha ilmahooda akhlaaqiyaadka ay u wanaajiyaan. Macnaha ilmaha, ilmo in tarbiyada loo wanaajiyo markay yar yihiinna waxay kaa anficaysaa in xitaa xusnul khuluqa ay kamid tahay waxyaalaha hadhow jannada geen doono, macnaha si Nabiga sal slam noo sheegay, because dabeecadda wanaagsan iyo weliba dhaqankaaga wanaagsan jannada waxaa waye boos weyna kaga leedahay. Waxtaa waxaa kamid tahay kuwa Ilaahay macnaha waxaa weye yowm alaakhara uu ku farxi doono markay yani hortagaan. Waxaa ogaataa haddaba haddii akhlaaqiyaadkan xun dadkan ku dhaqmayo aad u mareexeedanaysa adigana inaad noqotid iyaga camal, waxaan ku dhihi lahaa welcome, isku soo dhawow TikToka, gal caytan, gabadhan oo kale noqo, isqaawi, waxaa doonta samee. Annagoo la yaabanin inay isqaawiso, haddana haddii cay hadda kusii dartay caraatan, dabcan waxaan u maleeyaa waxay noqonaysaa mid dabcan falcelinteeda ay ka bixin doonaan markii hadhow gabadhan dhibaato ay soo gaarto waalidiinteeda iyo dadka la dhashay. Bal muuqaalka ku dheeraaday, kana noqda muuqaalka ma jeclaan saa ku dheeraado. Muuqaalka midka xigta kula doon waxaan ku leenahay noo like gare, subscribe noo saar, weliba adigoo la wadaagaysa saaxiibadaada, like buttonkana aad mar walba noogu dadaashid, sababtoo muuqaalka meel dheer uu noo gaarsiinaya. Hana celina, waxaan xoola gaal waaye. Waxaa rabnaa in macnaha aad mar walba nala dadaashaan sidaan updateyaha mar walba kusoo gudbayno. Muuqaalka midka xigta kula doon waxaan ku leenahay salaamullah.